Soo dhawaada shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa war kooban baan rabaa inaan insha Allahu tacaala. Yomor bro Dahir Mohamed, yomor bro alt bro. Soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Aruurta ugu dambeyntii markuu soo daalay, derbi kasta madax ku dhuftay, ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay oo waddadii loogu talagalay hadda soo qaaday, mar laga tashtay, asna ogaaday in go-aan laga gaaray, ayaa markii u dambeysay jidkii loo doortay ama loogu xilsaartay ama loo wakiishay ayuu hadda ku soo dhacay, jidkaasoo ah doorasho, doorasho, doorasho. Ra-iisul wasaaraha runtii wakti badan buu naga lumiyey, wax badan buu diib u dhac buu dalka u keenay. Meel walba markuu taabtay, dee xaaladdu waxay noqotay in marjaca iyo dastuurka dalka loo soo noqdo. Dhowr maalmood ka hor dhowr wasiiro ah ayuu la kulmay, wasiiradaasoo rabay inuu hindisi sharciyeed bay soo jeediyeen. Hataa hindisi sharciyeedkaas aniga ma xasuusto, sababtoo ah muhiimid maanan siinin, mana noodgaraysanin, laakiin kolba waxaan dalka iyo dadkaba kolba dan ayna ugu jirin baa laga yaabaa. Marka warbixintii ayada ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka muddada xilgaarsiinta Soomaaliyeed, mudane Maxamed Mursal Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maantaan arkaya warqad buu u diray in waxa uu sheegayo waqtigan xaadirka aan la geli karine, waddadiisii doorashada inuu isaga socdo ayaa la faray. I hope jawaabtii markuu helay maanta shirkii doorashada maamul goboleedka Somaliland, guddigii doorashooyinkii iyo murashaxiintii hadaljeedintoodii buu ka qeyb qaatay, asagoo runtii aan meeshana laga rabin oo aanan hadduu Ilaahay ku roon yahay de waa laska respect garaynayaa, maadaama Muuse Biixi doorkii uu lahaa gabay. Muuse Biixi doorkiisii buu gabay, sababtoo ammaantayto wuxuu lamid ahaan lahaa Muuse sida madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale, sida hadduu Ilaahay ku Siciid Cabdullahi Daniel oo kale, sida hadduu Ilaahay kura madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo kale, wuxuu lamid ahaan lahaa sida walaalkay Cali Guudlaawe oo kale, sida hadduu Ilaahay ku rooya Axmed Madoobe oo kale, sidaasuu lamid noqon lahaa. Marka jaaniskii Muuse Biixi booskiisii inuu buuxiyo ra-iisul wasaare hadduu Ilaahay kura Maxamed Xuseen Rooble, mar haddiiba meeshii reerkii aanan lahayn madaxweyne maamul goboleed, reerkuna hadda meelihii maamul goboleedka ku yeelan lahaa ama ciddii xuquuqdoodii u raadin lahayd oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Muuse Biixi kowka ahaan lahaa, oo maanta fariin usoo dhiibay Cabdi Ismaaciil Samatar, uu leeyahay xuquuqdii Somaliland Cabdi Ismaaciil inuu raadi, wakiil buuxa tahay, xuquuq baa naga maqan, cunuqabateyn baana saaran, qoorsaqaaraan nagu hayo, meelaan ku neebsana ma lahane, cir iyo dhul iyo bad iyo beri waana laga xiree, Farmaajaa naga xiray. Niminkii aan qasban jirnay madaxweyneyaashii hore, yacni waa la kulmi jirnay, 6 saa habeennimaan soo wici jirnay, annagoo been sheegayno ayaa wixii aan rabnana ka fushin jirnay buu yidhi. Laakiin ninkan Farmaajo ah waa nin yacni reer galbeedkii fahmay, beesha caalamka fahmay ujeedadeedii, shacabkii Soomaaliyeed waxay jecel yihiin uu fahmay, oo ciidamada Soomaaliyeed jeceelkoodii qalbigoodii hadduu Ilaahay kuray kasbaday. Meel aan ka soo galnaan waynay buu yidhi, oo adduunyadii xor ma lihin buu yidhi, oo baasaboor ma lihin, oo aqoonsi ma lihin, oo dhalasho la aqoonsan yahay hab yaraatee ma lahan, dad baaba-ay baa nahay buu yidhi haddaanahay Somaliland ee si sarbeeba xuquuqdeeda noo soo qaad, noo soo dir waay. Laakiin waxaan u sheegaynaa hadalka daay wuu naga go'ayo, salaadii maqrabkiina waana gudagashay, qadkana waa naga yar xumaaday. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abuukaatihii oo hadalka dhexda u joogo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waktiga waa naga yani waa naga go-ay, roobab iyo dabaylo jira awgood ayaa hadalkii u go-ay. Cabdi Ismaaciil Samatar wax badan dib uguma noqonayo, wixii uu yidhi waad aragteen, abuukaataha ayaa sidii loogu talagalay u fasiray. Marka hadda ugu dambeyntii keli muhiimaddu waxay tahay Rooble oo maanta munaasabadaas ka qeyb galay hadalladiisii ayaan rabay shacabka inaan xasuusiyo.
Ra-iisul wasaarihii awooddiisa hoosta loo dhigay markii runta u arkay, si qasab ah waddadii uu diidanaa buu toos ugu soo dhacay hadeerta. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha ugu horeeyo, Rooble ha loo dhimriyo. Waa la khalday, shayaadiin baa khaladay, waswaas baa la geliyey, adakaartii uu akhrin jiray buu ka mashquulay. Nin tusbixiis haysto, habeenii maalin adakaar akhriisto iska ahaa, waa laga mashquuliyey, adduunyaa gashay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo sumeeyey, sun xun buu ku soo diray, irbidii ayada ahayd baa waashay. Kenyu la tagay asagoo sakaraatulmowdka hayo, Masar buu kala dhacay, haddana wuu soo yani muxuu ahaa Muqdisho la yimid. Waa tii agaasimihii guud hay-adda NISA suntii buu kula dul dhacay, wuu sii socday. Ikraan ayaa haddana maanta wuxuu yidhi Ikraan baa cadaalad u rabnaa, Ikraan cadaalad bay rabtaa. Ikraan cadaaladeeda Abwaan Bedel iyo Sheekh Maxamed Macalin Cali, Sheekh Maxamed Diinsoor ayaa si fiican ugu faallooday. Ikraan hadday cadaalad rabto iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay rabto cadaalad darraba, haddee kolba horey baa looga hadlay. Ikraan cadaaladeediina maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda uma taalee, guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u xil saaray ayaa hawshan gacanta ku hayo, ayagaana baarayo, ayagaa gacanta ku hayo, ayagaa baarayo. Lamhuraan waa caws jilaal. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye arag oo khabiir siyaasi ah waaye. Siyaasadda muufu mahay dhaheen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo macsaro la isku jibiyey ma aha layidhi. Marka xaqiiqdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, ilaa mahadiya ka gaarto, mar walbo waa marjaca ummadda Soomaaliyeed buu noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa yeelay wax kastoo la sameeyo, wax walbo la isku dayo, al ultimo inuu asiga saxsanaaba yani waa loo soo noqdaa, waa loo soo noqdaa. Waxaa waaye hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkaas ayaa lagu soo noqdaa. Marka ra-iisul wasaaraha aada iyo aad buu mahadsan yahay, asagana de inuu gartiisa qaato. Khilaaf baa jira buu yidhi, carabka alku wax isugu dhow ma lahan, waa lii khalday buu yidhi, shayaadiin baa ii tashatay buu yidhi, waswaas baa la ii geliyey buu yidhi, dharkii maradii waxaan qaatay toshay buu yidhi, tii qabyaaladan toshay buu yidhi. Markii qarannimadii loo socdo la rabay wuu ka garaawday asagana, yacni wuu ka garaabay Rooble. Wuxuu yidhi qarannimada markii la rabay inaan aadno oo hadduu Ilaahay ku roy ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bu waxaa iigala weynaa buu yidhi wixii qabiilkayga ii sheega buu yidhi, qabyaaladda ayaa meeshaan igeysay buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha aad baan ugu mahad celinayaa hadalkii shalay ka soo yeeray nimankii odayaasha ahaana wuu beenteeyeyoo xalay baan ka hadlay aniga in wax laga xishooda ay tahay annagoo reer hebel ah aan lala soo istaagi karin tvda. Waxaas waa ceeb waay. Annaka ceebay nala noqotay, beelweynta Dir ceeb bay la noqotay, beelweynta Daarood ceeb bay la noqotay, beesha shanaad oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka ugu tirada badan ana xaqiiqdii oo jareer iyo jileecba leh, ayagana way diideen, way ka xishoodeen. Waxaan wax laga xishooday ay ku tilmaameen. Weliba hataa niman brofeysare ah ayaan xiriir la sameynay. Waxaan oo kale weligay Allaha qabiil noocan oo kale ah, arrin noocan oo kale ah, dad yacni waqtigan hadda qarnigan ku jirno annagoo reer hebel ah ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan yani muxuu ahaa yani wixii waxay noqdeen oo yani lala yaabay noqdeen. Marka ra-iisul wasaaraha dadkii xalay shiray ilbaabadu ka soo xirtay, ayagoo le adaga adaan ku garab taagneen, adigaaba garabkaagaan taagneen, lacag baan u baahanay, lacag bay weydiiyeen kolba, I don't know. Marka waxaa waaye teleefoonadii buu ka dansaday, wuxuu yidhi waa waaliyihiin, ilbaabkeygii aysan ka soo galin buu yidhi, banaanka isaga celi ya bananaanka ayuu ku ootay. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha wuu ogaaday qabiil inuusan meel gaarsiin karin, Soomaali oo midaysan oo isla socoto ayaa meel gaarsiin karta. Ummadda Soomaaliyeed oo wada midaysan oo hadduu Ilaahay kur wada ogol ayuu u shaqayn karaa mooye, haddii hataa tuuli yar looga soo horjeedo wax allaale wixii u qabto xaaraan waay, ma banaano. Sidaas daraaddeed marka dhinac walbo oo galbeed iyo waqooyi iyo bari iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo koonfurba, meel walba u aad afarta jaho, Shub baa ka hor yimid, bir dhub madax buu kurufsan, waa soo laaban, halkaasuu aadi, wuu soo laaban, meel walba u ordo, albaabadii oo dhan baa ka soo xirmay. Albaabadii oo dhan, kii risqiga, kii cadaaladda, kii hadduu Ilaahay kuroy nabadda, kii bini aadamnimada, intiiba waa ka soo xirmay. Asoo keligiis meel taagan marka oo lagu kala tagay. Qof uu amar siiyo ayuu waayey, qof amar siiyo wuu waayey. Ninkan waa bloogaya Ibraahim Guure. Insha Allah gurmudkan intuu ku tahnaa intaanay noqonaysaa, sababtoo xalay aan u dignay, digniinteeni wuu qabay. Marka dib dambe inuusan waxba kusoo qorin baan ummad u ballan qaadayna insha Allah. Marka yacni ra-iisul wasaaraha afarta jiha Ilaahay baa kusoo ooday, meel walba u dhaqaaqo sharcigii oo geesile baa ka hor yimid, meel loo dhaaf haba yaraatee ma lahan. Marjicii u dambeeyey hindisii sharciyeed buu soo jeediyey, qodobadii oo dhan damiin waxaa la yidhi far waaweyn ba wax looga dhigaayo. Oday Mursal sharciyadii oo dhan buu keenay, wuu soo taxay, sidaas sidaasuu leeyahay, qodob hebel waa sidaas, qodob hebel waa sidaan, qodob hebel saasuu yidhi, qodob hebel saasuu dhahay. Warqadii oo buuxda loo soo dhiibay, xalay baa loo diray, aas iskaan baa loogu diray, xafiiskiisii bay ku dhacday, way akhristeen. Asagiiyo wixii la shaqaynayay ama hadafkiisii iyo wuxuu asaga waday aaminsanaa way akhristeen, meel laga baxsan haba yaraatee malaha. Keliya waddada furan waa Soomaalinimaa furan bes, dariiq qabiil waa soo xirmay, dariiq kaloo furan waa la waayay. Qof maantayto Xamaroo saan u quruxsan oo bilicdan ay leedahay oo maanta burburin la rabo ma jirto, abadanay ka tahay. Xamar dagaal uma baahno. Xamar dagaalkeedii waxaa ilmo ugu dhasho, wiil ku dhalo, oo haddii Xamar dagaal ka dhaco nolosha iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo abitaydkiisi furmo, waa Siciid Cabdullaahi Daniel. Intii Xamar ay nabad tahay Siciid mas-uul ma galo insha Allahu tacaala. Waa abitaydkii baa ka xiran. Maalinkii Xamar dhib ka dhaco ayuu ku faraxsan yahay. Ra-iisul wasaarahana wuu dareemay, aqligiisii baa shaqeeyey, wuu dareemay ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doqon ma aha, doqon maa ra-isul wasaaraha, xaqiiqdii waa nin caaqil ah. Waan ku soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare awooddaada, laakiin kor in loo qaado go-aanku ma aha, sababtoo dalka lagaa ilaalinayaa, dadka lagaa ilaalinayaa, ciidanka lagaa ilaalinayaa, xorriyaddii baa lagaa ilaalinayaa, sababtoo dalka kan in lagaa ilaaliyo waa dastuuri waay, waa in lagaa ilaaliyo. Ra-iisul wasaare, cid ku aaminayso haba yaraatee malaha. Ummaddu waxay la yaabtay maalinkii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya aada weerar ku qaaday, lacagtii 9-ka malyiin ahayd ee Imaaraad sharci darrada dalka kusoo geliyey oo qarankii qabtay, lacagtii oo la xareeyey oo suntii lacagaha lagu ilaalinaya lagu kor shubay, qasnada la geliyey, ha la ii furo aad tiri. Ummaddu maalinkaasay kula yaabtay. Maalinkaasaa beesha caalamkana go-aan kaa qaadatay markii lacag corruption dalkan kusoo gashay oo dowladdii maxkamad saartay, xabsi gelisay, qasnad xabsi baa la geliyey lacagtan. Ma garata? Dowladdii Soomaaliyeed way ku kaaftoontay baahideedii, waa u yani muxuu ahaa, baahideedii uma baahnayn dowladda Soomaaliyeed, way ka maarantay lacagta inay isticmaasho. Lacagtii iyada eedoo booreysatay baa waxaa tiri xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu soo shubo 9-ka milyan oo dollar. Marka ra-iisul wasaare, hal mar baa qof ummaddan ku aamintay ummaddan. Marka waxaa waaye amniga hadduu Ilaahay kuroon sharaftan waa il oo kale in loo ilaaliyo. Qashinkan ishaan hadduu qashan kaaga dhaco, ishaan hadduu qashan ku dhaco, waxba ma aragtay. Soomaali waad ka dhimatay oo sumcaddaadii adaa ku tuntay oo kursigaagii baad isku gubtay, adaa isgubay. Ra-iisul wasaare, waad isgubtay, waxba sooma harin. Mustaqbalkaagii dambe siyaasadeed mugdi baad gelisay. Ku aamini mayno haddaan ku leeyahay aniga, laakiinse ra-iisul wasaaraheedii baa tahay, iska joog. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adoo ilka la-aan ah kursigaas ku fadhi. Meelihii maamul goboleedii aanan lahayn sida Somaliland oo kale, maamul goboleedkoodii baa dayacay. Marka ka faa'iidayso maqnaanshaha Muuse Biixi, isaga faa'iidayso adiga, faa'iiday ku tahay. Naqas isaga bixi, la kulan, la sheekayso, sababtoo ah Cadaaladaadii waan aragnay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cadaaladaadi waxay noqotay xirnaan iyo xaaraam. Kursigii Muuse Biixi baa lagugu bartay. Reer Somaliland rabitaan zaa'id maanta ay ku hayaan, wallaahi anaa og, habeen walba anaa arko, anaa meelaha ay joogaan baan tagaa, Hotel Dakaale iyo meelo walba. Markaan arkay, wallaahi kuma rabaan, aad bay kuu nacay. Sababta kuwii adig isku kaa hadlaynayay oo aad brogaraamisay, dhagaxaanta haystay oo maareeyo hogaaminayay, habeen walba waxay taagan yihiin Dakaale ay taagan yihiin, ayagoo dee waxay sheegaan aanan lahayn. Cabashadooda waad aragtay, warqad bay soo qoreen ayagoo cabasho ah. Wixii dhan yaa wax dhibtaa u sii haba yaraatay malaha. May fahamta? Annaga doorashadan waxaan ku ognahay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaan ku ognahay. Murashax ma ahan, aqal sare ma rabo. Aqal sare maadaama uusan rabin, asaga ayaa dalkan insha Allah doorashadaas asaga wakiil dadkan u ah. Laakiin haddii aad ka murugsatay oo tiri ilaa waa ilaa anigana waa in laigu dhex arkaa, waa inaan ka dhex muuqdaa, waa inaan yani isku qorqoraa, cid ku diidan ma lahane, ya isku qor, isku qor, laakiin dameer dhaan raacday bay noqonaysaa. Xaqiiqdii wax hadda weyn ah yani ma jirto oo sense oo manaa ixtiraam ah oo hadduu Ilaahay kule xurmud ah oo rabitaan ah oo ummaddan ay kuu hayso haba yaraatee malaha. Waa kaa quusaday. Maxaa yeelay waxaa waaye horay baan kuu digay, horay baan kuu waaniyey, horay baan kugula taliyey kaa gurmad qaran ahaan. Aniga walaaltinimaan kuu waaniyey, waxaan kuu waaniyey hal waddan baan ka wada imaanay markaan waddankeena ka cararnay. Tolnimaan kuula hadlay, saaxiibtinimaan kuula hadlay, seedinimaan kuula hadlay, kor baan kugula hadlay, hoos baan kugula hadlay, waa diiday. Maanta meeshaan adaa isdhigay. Soomaaliya mustaqbal dambood ka leedahay haba yaraatee ma jirto. Ama hadalkayga qaado ama ha qaadanin, ama dhibso ama ha dhibso, aday kuu taal. I don't care about. Wallaahi bilaa inaysan waxbay kala doonin, ya wax sensi oo waxba ima kala dooniyaan. Qaado ama ha qaadan, ay kuu taal. Ugu dambeyntii waxaan baaq u diraya dadka wax dooran doono ee reer Somaliland ayaa la hadlaya. Cadowgu markii god kugu soo dhaco, haddii waraabo ama libaax xoolahaaga laayay oo ariga kaa laayay oo geelaaga laayay oo dadkaaga laayay, haddii ka waran asagoo meel oo birqabatadii dhurwaaga ama libaaxyada lagu qaban jira intay kuu qabato oo aad meesha u timaadid oo qori fiican na aada wadatid, ka waran see yeeli lahayd? Waa kii hashaada dilay, waa kii lo-daada laayay, waa kii arigaaga laayay. Yah, ma sii deen lahayd? Naxariis ma u gali lahayd? Waa maya. Waa dhurway duquubay waaye Cabdi Ismaaciil Samatar, waa virus waaye, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ninka malxiiska ah la keenay ee Siciid ku qornaa. Ninkaas doorta, ninkaas doorta. Cadaaladiisu waad aragteen, dadnimadiisu waad aragteen. Waa cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed, waana 90 jir waay. Qof maanta talo iyo tusaale la weydiiye ma aha. Ragga waxaan la hadlayaa, ergadaan la hadlayaa. Billah calaykum, codkiina ha ku khasaarinin labadan 80 jir mid ka mid ah faatahdii Qur-aanka Kariimka aanan sixi karin. Masiirkiina ha ku aaminine. Walaalyeelow, walaalyeelow, waxaan idin leeyahay maantaad jaanis haysataan, maantaad jaanis haysataan reer Somaliland. Cabdi Ismaaciil Samatar hadduu idinku soo baxo, ogaada, iyo ninkii la yidhaahdo haddaad xil aad u dhiibtaan ama haddaad mar kale aad wakiilataan, waxaa idinku dhici doonto kuwo badan rajo leh oo xildhibaannimada aqalka sare iyo maya aqalka hoose dan ka leh oo rabo ayaa jaaniskoodii lumi doono. Haddeertaan odayga malxiiskiisii doorto, Cabdi Xaashi malxiiskiisii, ninka malxiiska looga dhigay si wada jir ah u doorto. Mar haddii codkiina meesha aado, ilaan codkan haddii mar uu meesha galo, qof bini aadam oo ka saari karta haba yaraatee malaha, waa u dhamaatay. Ninkaas malxiiska yuusan idinka fakarin. Hadduu idinka fakado, hal arrin iga qoro: kuwa hadda guddiga ah wax dooranayo qaarkiin waxaa u malaynaya inaad rabtaan xildhibaannimo ama walaalkaaba xildhibaannimo rabo. Yah, cadowgaagii baad isku soo noolaysay, maskii adiga ku dili lahaa ayaad isku soo noolaysay.
Iska ilaaliya, waa kansar Ilaahay idinku beeray. Waay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, labada Cabdi waa cadowgiini waay. Haddaad taladeeda qaadan weydaan, kuwo badan oo maantayto oo meelahan aan ku arko xildhibaanimaan raadinayaa leh, haddii maanta intaad hoos iska taabataan aad u hiilin weydaan, maadaama beri dhow waxaaba la waayey malxiiskii baaba la waayey. Ninka malxiiska ah si fiican ha loo dhiirageliyo. Kursigan kan malxiiska wax ka xiga haba yaraatee ma laha. Haddii mar uu codkiina helana asagaa xajisan doono, ma garata? Kuwaan iska ilaaliya, labadan kansar, laba Cabdi hadday idinku soo darsoomaan, waxaa idinku dhici doono Xuseen Carab Ciise tii ku dhacday, waxaa idinku dhici doono Maareyntii ku dhacday, waxaa idinku dhici doono tii ku dhacday Ridwaan ninka la yidhahdo maantayto iyo Fooziyo. Taas mid ka daran baa idinku dhici doonto. Ha isku soo cusboonaysiinin sharcigan waqtigiisii dhammaaday. Cabdi Ismaaciil, ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi, maantayto waa shacab waay. Ha isku soo noolaynin. Haddaad noolaysaan, ogaada waxaad ku weyn doontaan dana fara badan. Lacagta waa qaadasho, qaata lacagtiina, laakiin codka waxaa iska leh malxiiska iska leh Siciid. Sidaan ku keenay Ilaahay baa og sidaan ku keenay Siciid qayladhaantii, sababtoo ah waxaan u bixiyey xirnaan iyo xaaraan baan u bixiyey kursiga Cabdi Xaashi, xirnaan iyo xaaraan. Muxuuna dhihi jiray? Doorasho xur iyo xalaalaan rabnaa, doorasho openaan rabnaa, doorasho noocaasaan rabnaa. Kursigayga halii xiraa ka dambayso, ya kursigaygii halli ii xiro ayaa ka dambaysay. Haddaad dad damiir wax yar oo damiir korkiina ku jiro, damiir haddaad leedihiin, ya danta ummadda Soomaaliyeed dad u taagan haddaad tihiin, midnimo ummadda Soomaliyeed haddaad u taagan tihiin, viruskan ee coronaha phase two-ga ah, corona phase one iyo phase two way labada nin. Corona virus phase one waa Cabdi Xaashi waay, corona virus phase two waxa waaye Cabdi Ismaaciil Samatar. Ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma lahan. Ka hortag. Haddaad maanta ka hortagi weydaan, is-survives garan weydaan, wallaahi gurmud qaran maalin maanta aanan ahayn ayaad ka shaqeyn doontaa. Doorashada aqalka hoosena Rooble u soo xiri doono, sababtoo Rooble meel kaloo madaxweyne ku noqdo uu hayo, meel kale oo maamul goboleedyadii uu ku matelo oo aanan Somaliland ahayn haba yaraatee u harsan haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed shaqo kuma lahan, Galmudug shaqo kuma lahan, Hirshabeelle shaqo kuma lahan, Puntland shaqo kuma lahan, Banaadirigi shaqo kuma lahan. Meesha keliya u furan waa meeshan wa. Waxaan idin leeyahay marka, idinka lafihiina badbaadsada, lafihiina waay, kuwiina wax u tuur, aniga maaha, kuwiina wax u tuur. Reer Somaliland haddaad tihiin, waxaan la hadlayaa guddiga, haddaad caafimaad qabtaan waay, 40 iyo dhowr ruux inaad tihiin baan umalaynayaa, ma tira badniidiine. Intaad kulantaan ninka malxiiska aad dhiirigelisaan, codkiina shololololo ugu sii. Dhalinyaro fara badan caafimaad qabtaa idinku jirto. Doctor Baashi ayaa joogo, waxaa joogo ninka la yidhaahdo Caynaansha joogo, oo hadduu Ilaahay kuuray waxaa murashaxa ninka la yidhahdo Dube. Rag badan oo yaryar oo dhalinyaro ah oo caafimaad qabo ayaa maanta idiin matalo. Laakiin viruskan haddii idinka aad yani muxuu ahaa iska qaban weydaan, kan maantayto waxaad hesheen cirbadii lagu dabargoyn lahaa, maanta gacantiina ku jirto. Tallaalkan qaatan idin leeyahay waa tallaal waay. Waxaan idinkula hadlaya waa tallaal waay oo viruska looga hortago. Waxaan idin leeyahay, waan idin waaniyey, waan idinla hadlay. Haddaad dad mu'min aad tihiin, haddaad munaafiq tihiin, haddee mar walba god hal idinku qaniino, mar walba war waa nala qaniinay, war waa nala baabi'iyey, war saanaa nala yeelay, maalin walba waxaad doontaan sheega, idinka idin taalla. Laakiin aniga wamaa calaynaa ila albalaaqu mubiin. Gaarsiin baan leenahay, wax u sheegay ayaan leenahay. Dad wanaagsan baad tihiin. Kansarkan hadduu idinku soo baxo, senator cusub uu noqdo, waxaa u dhammaan doonto dad badan oo mustaqbal doonoo Soomaaliyeed oo xildhibaanada aqalka hoose rabo ayaa waxay weyn doonaan xildhibaannimadoodii, ma heli doonaan. Ka tagan idin leeyahay meeshayda. Haddii kale maanta waad istaqaanin, teleefono waad haysataan, la hadla one by one, la hadla 40 iyo dhowrku ruux. Virusyadan yaysan meeshaan soo galin dhah, waa maslaxadiina waay. Aniga waxba iima hayaan, waxna igama qaadi karaan, waxna iima suubin karaan, waxna iima dhimi karaan, waxna mana hoos tago, shaqana kuma lihi aniga, ma garat?
Ayaga iyo dameer baktiya isku mid bay yihiin. Aniga xaqiiqdii wax bii maahan. I don't care about Cabdi Ismaaciil Samatar iyo saaxiibkii abukaataha macallin u ahaa, abukaata Mahad baa waxaa macallin u ahaa qiibta juqraafiga. Cabdi Ismaaciil Samatar baa macallinkiisa ahaa. War waxaan baa macallin ku ahaa baan haddana asiga tamaanta waa yani yaab bay igu noqotay. Macallinkay qiibta taariikhdu ahaa buu yidhi. Ya marka alaa kulli xaalin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga reer waqooyi maantayto waan u hagar baxay. Hadday qaataan waanadeydina way guulaysanay, hadday qaadan waayaan kuwo badan maanta rajo leh. Dhagaxaantii waxaad aruursan doontaan Ridwaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Xuseen Carab Ciise iyo ninka la yidhaahdo iyo Maareey. Dhagaxaanta maantayto dimbiisha ku wato oo kale mid lamid ayaad aruursan doontaan. Mustaqbalkiina halkaas ayuu ku baabi'i doonaa. Waxaan idin leeyahay, goori goor intay tahay fidnada noocan oo kale ka hortag bay leeyahay, ka dabatag ma lahane. Taladeed intaad qaadataan, ninka malxiiska ah dhibka aan ku keennay, rafaadkaan u maray oo Ilaahay og yahay, ninkaas malxiiska ii doorta oo Cabdi Ismaaciil Cabdi Xaashi malxiiska kan u ah doorta. Qofka kale oo la tartamaya Cabdi Ismaaciil Samatar doorta, qofkaas kale doorta, kaasa maslaxadiina ku jirta. Labadan kansar iska fogeey. Waad mahadsan tihiin. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Ummadda Soomaaliyed ha noolatan leenahay. Gurmud Qaran Media ayuu aadi doonaa, qeybteena YouTube-ka ayaa si automatically ah u aadi doona dhambaal kasta ama barnaamij kasta oo aan ka hadalno. 24 saac gudahoodii halkaas ayay aadi doontaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.